Shalay waxaa dagaal xooggani ka dhacay deegaanka Tukaraq oo u dhexeeya Garow iyo Laascaano. Dagaalkaasina dagaal weyn buu ahaa oo Puntland iyo Somaliland buu dhex maray. Adigu madaxweynihii Puntland baa tahay. Dagaalkaas maxaad xog ka bixin kartaa, mudane madaxweyne, adigoo mahadsan?
Dagaalkaad waa la socotaa, nimankaas goonagoosatada ah oo dalka raba inay kala gooyaan ayaa haddana dadkii ay sheeganayeen inay Somaliland ku magacaabeen kala qaybiyey oo ayaa waxay kusoo qaadeen duulaan. Waa la socotaa, bishii January sanadkan 8deedii madaxweynihii dalka oo jooga ayaa nagu soo duuleen, Tukaraq bay qabsadeen. Shalayna ayaga weerarkooda soo qaaday. Dabcan dadka reer Puntland xaq u leeyihiin inay difaacaan sharaftooda iyo karaamadooda iyo cirdigooda iyo dalkooda inay difaacaan. Waa waajib diina wey, waajib dastuuriyana wey. Dalkana waa la difaacaya, waana la iska celinayaa. Gardaray ku socdaan, xaqdaray ku socdaan, dhiig islaameed bay rabaan inay daadiyaan bishan barakeysa ee Ramadaan. Waana waxaa ugu baaqaya dadka reer Puntland markastay joogaana inay dalkooda difaacaan, inay sharaftooda difaacaan, in ay midnimada Soomaaliyeed la ilaaliyo. Wax ka yaala Musabix anuu Tukar qaran mayo, maran kartaa Tukaraq inta u jirto Hargeysa. Marka kolley waxaa malanaya bulkumoodkooda waana ku dhimanayaan, waana laga guuleysanaya.
Hadda yaa jooga deegaanka Tukaraq?
Dagaalkii Tukaraq warka haddaan la hayo, ciidamada iyada aad bay ugu dhow yihiin. Dagaalkii dashalay ka dhacayna dee waa iga odogtihiinoo warku ma qarsoona, jab weyn oo xun ayaa ka raacay. Marka xoreynta dalka iyo difaaca dalkuna waa soconaya.
Dadka reer Puntland maxaad odhan lahayd oo arrintaa la xidhiidha?
Marka reer Puntland waxa weeye, waxaan ugu baaqaya dalkooda inay difaacaan, inay sharaftooda difaacaan, inay dalkooda ilaadsadaan. Maalin meel bay soo qabsanayeen, waxay soo qabsadeen Ari Cadeeye, waxay yimaadeen Laascaano, waxay yimaadeen Gambara, waxay yimaadeen Tukaraq. Goob socda marka soo Garowe soo fariistaan fariistaan maha, yaa aqbali kara waxaas? Marka waxa weeye la iska celiyo dadkan dugaaga ah oo wuxuushta ah oo banaystay dhiigga dadka Soomaaliyeed ee Islaamka banaystay. Waa in si xoog leh la isaga celiyaa weye, weliba cashar laba loo dhiga.